Halkan maanta waxaa xarigga looga jaray Home Bakery oo ah goob cusub oo lagu iibiyo qaybaha kala duwan ee bakeryga. Waxayna noqonaysaa goobtii ugu horreysay ee si casriya ama qaabkan loo habeeyey ee laga furo magaalada Muqdisho. Waxay ku dhex taallaa Muqdisho Mall, waana qayb cusub oo loogu talagalay macaamiisha bakeryga in lagu qanciyo. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ka socda dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo ganacsato. Intooda badanna waxay aad u jeclaysteen noocyada kala duwan ee halkan lagu soo bandhigay ee ah cunooyinka fudud ee loogu talagalay dadku inay ku nastaan. Munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay oo ugu horeyn uu ka mid ahaa Ambasador Cabdidheeg. Sidoo kale waxaa ka hadlay Cali Xaaji Iimaan, Xildhibaan Cabdiqaadir Shido iyo weliba sidoo kale Brofesor Carabow Ibraahim Nuur. Dhammaantoodna waxay sheegeen in aad u jeclaysteen noocyada kala duwan ee cunooyinka fudud ee goobta lagu soo bandhigay.
Waxaa maanta farxad noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, in caasimaddii Muqdisho, kabitaalkeedii, xaafaddii ugu weyneyd Xamarweyne, Muqdisho Mall, inaan ku sugannahay maanta. Waa Ilaahay mahaddiis. Laydinkagama warramaayo taariikhdan ninka Cabdulaahi Ali Adoon maalgashiga iyo kambaniga ay ku sameeyeen oo laga soo bilaabay Muqdisho Mall aad aragteen, moolka quruxda badan loo dadkaan oo dhan isugu yimaadiin, Muqdisho Apartment ku xigtay, Muqdisho Supermarket ay ku xigtay. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiis ah inuu noo furay, uu noo sameeyey Home Bakery oo casri ah aad idinka indhihiina ugu jeedaan. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida aad noogala soo qayb gasheen. Waa Ilaahay mahaddiis. Maalgashiga lagu sameynayo dalka waa u jeedin iyo waxa quruxda badan leh oo hortiin yaallo, ma aragtay, Home Bakerykan cusub oo casriga ah. Marka maanta waa furitaankiisa waaye, hadal iyo khudbo looma baahna. Waa idin soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin. Garbahayga waxaa joogo, anigoo ku hadlaya magaca Cabdulaahi Cali Adoon oo ah ganacsado weyn iyo shirkadda Alxarameyn, shirkadda Muxaram.
Waxaan aad ugu mahad celihaynaa oo aan aad ugu mahad celihaynaa Cabdulaahi Cali Maxamed Cali Maxamuud, Cabdulaahi Cali Maxamuud oo loo yaqaano Cabdulaahi Cali Adoon, oo sameeyey initiatiivo badan, mataqaanaa, fikrado badan keenay waddankan oo aan qof kaloo ka hortiis keentay amba uga dayday oo aysan jirin. Wax alla wuxuu dibadaha ku soo arkay ayuu waddankii ku dabaqay inuu ka sameeyo. Waxaan u mahad celinaynaa 200 goor, maxaa yeelay ninku hadduu fikir fiican keeno oo dadka iyo dalkaba waxu taraaya, iska dhaaf wax kale, waa cibaado xataa. Waxaan leenahay marka qofkii Ilaahay wax siiyo inuu la yimaado fikrado nuucaan ah oo dadka iyo dalka waxu taraya oo dhinac kasta uga qayb qaadanaya dalka. Waxaan nala ka rabaa annagana haddaan shacbigi nahay waxyaalaha saanahoo aad qaasha u ah oo aad u quruxda badan leh oo aad u taariikhi ah inaan ku soo hiranno, aanna dhowrno oo dhaqaalayno.
Haddii aan nahay asxaabta reer Muqdisho, moolka Muqdisho Home Bakery laga furay, wallaahi runtii Cabdulaahi Cali Adoon waxaan dhihi lahaa kudayashuu mudan yahay. Marka maalgashigu dalka ku wadana aad buu ugu mahadsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa inta kaloo haysatana inay ku dayataan rajaynaynaa insha Allah. Farxad bay noo wadataa kulligeen degmada Xamarweyne, moolka Muqdisho in bakeryga laga furo. Maasha Allah, waa soo dhaweynaa Cabdulaahi, Ilaahay khayr ha ku siiya insha Allah.
Maanta wax aan Soomaaliya hore looga baran oo maalgashi ah, ummad fara badan oo baahneedna ay shaqo ka heshay, inaan maanta ka soo qayb galo kabacdii 60 sano kadib aan ka soo qayb galo, farxad weyne ii taha aniga. Waxaan idiin sheegaa, caalamka markaad martiin, ninka shirkad waa abuuraa, laakiin dadka ka faa'iidaysta waxay naqdaan dadka shacbiga ah ee u baahan oo ka heli kara. Waxaan isleeyahay meeshaan iyada ah oo moolkan isaga ah, magaalada inteeda badan waa madoobeed, runta xaqiiqata haddaan runta sheegno, laakiin maanta waxay u muuqataa in lagu soo kordhiyey wixii naga maqnaay oo dhan.
Ka aniga ahaan sokoraan qabaahe, meel halkaasa ayaan waxaan ka dooni jiray rooti qamadiya ama dibadaa laygaga keeni jiray. Marka intaan deganahay haddii maanta ka helay, waxaan leeyahay waa u ducoyhaa, aad iyo aadaan ugu ducoyhaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo maqsuud ku ahaa noocyada kala duwan ee cunooyinka fudud ee halkan lagu soo bandhigay waxay sheegeen goobtan inay tahay goob casriya, noocyada kala duwan ee cunooyinkana ay yihiin kuwo lagu soo hiran karo markii loo eego qaabka loo diyaariyey, inkastoo dadka diyaarinaya ay isugu jireen Soomaali iyo ajaanib aad ugu takhasusay samaynta cunooyinka fudud. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.